Markii salaadii meesha waan ku weysaystay, iyadoo meesha markaa caadiya meherada waa xidhnay. Markii aan masaajidka galnay aan ka soo baxnay.
Soor biyaha ka dhaca oo leyrkaa deeta meeshii ololeysa ayaa.
Markaa Ilaahay baa mahadle. Waad ogtiin dabku khasaaruu leeyahay. Haddaynu reer Somaliland waynu soo aragnay.
Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa, waxaana gubatay mid ka mid ah meheradaha kala duwan ee suuqa magaalada Hargeysa, waxaana soo gaadhay ciidamada dendemiska iyagoo baktiyey meheradaasi. Weli waa faahfaahin rasmiga kamay bixin ciidamada dendemisku sidii dabkan u dhacay iyo waxyeelo inay ka dhalatay, balse ilaa hadda waxay ku guda jiraan bakhtiinta dabkani. Sidoo kale halkaasi waxaa nagula kulmay qaar ka mid ah goobjoogayaashii halkaasi joogay markuu dabku ka kacay, iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen.
Halkanoo khasaaruhu aad u yar yahay. Waxa Ilaahay baa mahaddaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa ciidanka demdemiska Somaliland oo mar walba u diyaara in dhibaatooyinka iyo mashaqooyinka dhaca ay heegan u yihiin. Sidaa awgeed, maadaamanu dadweynihii reer Somaliland ee goobta goobjoogka ka ahaa nahay, mar labaad anoo ku celinaya dhammaan ciidamada demdemiska Somaliland, horta Ilaahay baa mahadle, waa ciidan u diyaara, khasaarihiisana halkiisa ku gaadhay. Runtii TV-gan oon isagana u mahad celinayno, TV-yada kuwii loogu soo horreeya. Dabku wuxuu u bilaabmay horta marka hore way meesha meel ganacsatada ahayd, alaabta way idinka arkaya dibadday maraysay, dadkii waddadan marayay baanu hayna markaa ugu dhowaa. Runtii dabku markuu ka bilaabmay isla markiiba isagoon guryaha kale u gudbin ayaabay waxaa noo yimid ciidanka demdemiska, ciidankaasoo dabkii halkii ku xakameeyey. Markaa Ilaahay baa mahadle. Waad ogtihiin dabku khasaaruu leeyahay. Haddaynu reer Somaliland waynu soo aragnay dhibta iyo khasaaraha uu leeyahay. Markaa taliyaha iyo ciidankiisa waanu u mahad celinaynaa.
Aduu markii salaadii meesha waan ku weysaystay, iyadoo meesha markaa caadiya meherada waa xidhnay. Markii aan masaajidka galnay aan ka soo baxnay ayaan arkay meeshii oo qiiq isku xidhay oo ololaysaba. Markaa aduu meherkii waa la jebiyey, maxaa yeelay alaabtiina waa laga guray, laakiin badideedu waa sida basbaasho way gubatay. Markaa maxaa yeelay aduu khasaaro meherada u gaadhay. Tan kaloo hudheelka oo barwaaqo ku xiganayin khasaaraha aduu wax waxooga waa soo gaadhay yaro. Markaa way adugu laakiin waa la badbaadiyey insha Allah. Wixii dadku waxay yimaadeen markii way yimaadeen, markaa adugu way baktiyeen insha Allah, wixii ay soo gaari karayeen way baktiyeen.
Dabkan wuxuu ka bilaabmay soor biyaha ka dhaca oo leyrkaa, deeta meeshii ololeysa ayaanu aragnay meeshii qiiq maxaas marka hore. Deeta dadka xagga ka yaacay baan ugu horreeyay meesha istaagay. Kadib waanu jebinay ololkii, qiiqii waa batay. Kadib dendemiska garaacay, dendemiska meheradu way xidhnayd, haa, way xidhnayd, way xidhnayd. Markuu qiiqu bilaabmay waxaa keenay waa dabka shool weeyaan, shool dheer baa ayaa ayuu dabku bilaabmay. Dabadeed meeshii ololeysaan aragnay, dendemiska garaacay, dendemiska waanu jebinay. Wixii aan badbaadin karinay waanu ka badbaadinay, laakiin khasaare badan wuu jiraa, meheradii xoog buu gubtay. Adigu hudheelka xagga ka xigay wuu soo gaadhay dabku, laakiin hudheelka wax khasaare muu gaadhin. Khasaaraha ugu badan bakhaarka intii aan ka guuri karnay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.